Excellencies, ladies and gentlemen, Somalia as a member of this esteemed movement has always championed the principles of sovereignty, territorial integrity, and non-interference as enshrined in the Non-Aligned Movement Charter. The recent egregious actions of Ethiopia present a great grave threat to the Non-Aligned Movement principles.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeedinayay hogaamiyayaasha dalalka isbahaysiga dhexdhexaadka ee NAM ee shirka ku leh magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ayaa soo bandhigay mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan heshiiskii dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay 1dii bishii Janawari ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa, cawaaqib xumada uu keeni karo haddii aan si wada jira looga falcelin. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in cawaaqib xumada ka dhalan karta is-afgaradkan uu yahay mid khatar ku ah madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo sidoo kale xasiloonida gobolka, waxaana uu fursad cusub siinaya, ayuu yidhi, kooxaha loogu yeero argagixisada ee gobolka. Shirkan uu guddoominayay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni waxaa sidoo kale ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo asagu aan shalay ka qaybgelin shirkii dalalka IGAD ee looga hadlayay khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhacay isla magaalada Kampala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloo uu tilmaamay in hadallada mas-uuliyad darrada ee kasoo yeeraya hogaamiyeyaasha dalka Itoobiya ay yihiin kuwa sii xumayn kara xaaladda, islamarkaasna ka dhana qaanuunka caalamiga iyo shuruucda Qaramada Midoobay.
Territory, whether by me as the President of Somalia or a regional leader like Musa Bihi, is unconstitutional, illegal, and unacceptable universally. Excellencies, potential consequences of this MOU are alarming. Not only does it threaten Somalia's sovereignty, but it also risks exacerbating regional instability and the war against terrorism. We cannot allow the hard fought gains against terror groups like Al Shabaab to be undone by such reckless actions. It undermines the efforts and the progress Somalia has made in recent years, including a significant strides in governance, economic development, and security. As a founding member of the Non-Aligned Movement, Somalia has historically contributed to and benefited from this platform's collective wisdom and support. We now look to this movement, a pillar of peace and cooperation, to stand with us, Somalia, in rejecting these violations of international law by the government of Ethiopia. In conclusion, our collective action in respecting the international law and norms is crucial to ensuring that peace and stability prevails in these challenging times. Somalia thanks to the outgoing chair of the Non-Aligned Movement, President Aliyev of Azerbaijan, for his critical role in guiding the organization to new heights. We stand ready to work with His Excellency President.